Yaa Muduloodahey, isoo gaadha. Odayaasha dhaqanka Mudulooda wadiga seexateen, dowladaydii dad baa fashilinaya, dhulkii Mudulood waa la soo qabsaday, khawaarijii argagixisaa soo qabsatay, idinkana indhahadiga daawanaysaan, dowladdiina ma difaacataan. Madaxweyne Xasan Calaacal ayuu afka furtay xalay kulankii uu la qaatay isimada dhaqanka ama odayaasha dhaqanka ee beelaha Mudulood. Kulankii xalay Villa Soomaaliya ka dhacay magaalada Muqdisho, doorashadii qof iyo cod qabiil baaba loo bedelayba, annagaa iska unugaa iskale. Magaaladii doorashadii la rabay qof iyo cod inay wax bedesho, ayadii baaba qabiil bay noqotay. Madaxweyne Xasan wuxuu ka hadlay heshiiskii Turkiga ee maalmahan hadalhayntiisu taagnayd, sababaha uu Turkiga ugu saxiixay, basatajkaasna uu u qaatay ayuu ka hadlay, faahfaahin dheer ayuuna ka bixiyay. War soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago xogihii ugu dambeeyey kulan xalay ka dhacay Villa Soomaaliya, kaasoo u qabsoomay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beelaha Mudulood, kuwooda weliba ugu miisaanka culus ee markaasi heshiiska la-ah amaba dowladda federaalka wada shaqaynta ay leeyihiin. Laba qodob ayaa looga areysanayay. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa qodobadii ka soo baxay shirkaas iyo madaxweynaha oo odayaashii dhaqanka ku galgashay ayaana idiin soo gudbin doonaa wixii ay ka wada hadleen. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaagno doorashadii qof iyo cod ee diiwaangelinteeda ay ka socotay gobolka Banaadir oo weji cusub yeelatay. Doorashadaas maalmihii lasoo dhaafay si habsamile ayay u socotay, balse hadda weji kale ayay yeelatay, iyadana waa dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta Turkiga ugu saxiixay khayraadka dhulka, gaar ahaan soo saaridda saliidda Soomaaliya. Laba arrimood ayuu u sababeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadana waa soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saare, aragtidina nagula wadaaga qeybta commentiga, weliba nagu soo biira. Aynu ku bilowne, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar dalka dibaddiisa ugu maqnaa ayaa shalay galab dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Xilli weliba gaaban buu imaaday baa layidhi. Markuu saa u imaadayba wuxuu iskugu yeedhay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beelaha Mudulood. Mudulood, sidaa wada ogsoon tihiinba, markii la yidhaahdo waa qabaa'il aad u ballaadhan weeye. Dhulka hadda kooxahan argagixisada ay soo qabsatayna ama ay dagaalada xooggan ka wadaanna waa dhulka Mudulood weeye. Soomaali oo dhan baa dhulka iskale, laakiin markii la yidhaahdo baasha hoos loo dhaadhiciyo, dhulka argagixisadu ay soo qabsatay waa dhulkii beelaha Mudulood. Qabiil igama aha, qabiil nacaybna igama ahee, waa xaqiiqda jirtaayibaa taas ah. Dhulkii Mudulood maadaama argagixisa ay soo qabsatay, welina ay ku howlan tahay qabsashadeeda, dagaallo xoogan ay ka socdaan, dhul badanna ay la wareegeen oo gacanta ay ku dhigeen, ayuu madaxweynuhu u arkay in khasab ay tahay in odayaasha dhaqanka wax laga weydiiyo dagaalkaas iyo sida argagixisada looga hortagi lahaa. Laba qodob buu marka madaxweynuhu kala hadlayay odayaasha dhaqanka: waa la dagaalanka khawaarijta iyo sidoo kaleeto sidii uu taageere ugu heli lahaa qorshayaashiisa siyaasadeed ee la xidhiidha hanaanka doorashooyinka ay u qabsoomayaan, sida odayaasha dhaqanka ay u taageeri lahaayeen. Labadaasi qodob ayaa shirka gundhig u ahaa, sida xoguhu inta badan ay tibaaxayaan. Madaxweynuhu wuxuu ku galgashay odayaashii, wuxuu yidhi: dowladdaydii waa la fashilinayaa, waa layna ceebeynayaa, hogaankii baan ku ceeboobeynaa, hadhowta waxaa weeye wiilasheenu ma qaban doonaan xil, waxaa la dhihi doonaa idinka hogaanku waad ku fashilantaan, hogaanku waad ku ceebowdaan, Mudulood waxa ma qaban karo, maxaa argagixisada ma ayla qabataan, argagixisada ma ka hadashaan, dagaal ma gashaan, dadka ma abaabushaan, dadka ma kicisaan, maxaa weeye dagaalka waxa weye dhulkeena waa lasoo qabsaday, gabdhaheenna waxa weye sidanaa la yeelayaa, wiilasheeni sidanaa la yeelayaa. Horta odayaashii madaxweynuhu wuu ku galgashay beerjilic buu ka nimankana dee waa niman un dagaal un weligood iyaga naftirkooda kusoo jiro, odayaal dhaqanba ha ahaadeene, rag jaxaanjaxayo cabsi iyo wareer toona argagixise iska daaya, hadday yuhuud qabsato xataa walwal iyo walbahaarba uu ka muuqdo maba ahayn baa layidhi. Wuu ku galgashay. Marka waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, wuxuu yidhi: Ma waxa weye doorashada qof iyo cod ma taageertaan oo dalka taariikhan oga tagne ma waxa weeye taageertaan? Qorshe fiican baan keenay.
Balaayada oo dhan baa iga soo horjeedsatay, hebel baa soo horjeedsaday, hebel baa soo jeedsaday. Sheekh Shariif, ma la hadashaan dadkan? Ma la hadashaan? Baasha ma kala furfurtaan? Maanaad wax iga weydeen? Maa dowladdiina garab istaagtaan? Ma waxa weye dhinaciina odayaashii dhaqankaatiina wixiina ka qaadataan? Ma waxaa sidaa yeeshaan? Odayaashan dhaqankana ku darsadee, barkin dheer bay waxay u qaateen xukuumadda Xasan kadib markii ay ku dhaqaaqday falal oo weliba magaalada Muqdisho ay ka bilowday. Sidaa wada ogsooneedeenba, dowladdu markay saa usoo gashay waxay bilowday wax la yidhaahdo dhulboob. Goofkan yaa iskale? Dowladdaa iskale. Goofkan yaa iskale? Dowladdaa iskale. Dhulkan yaa iskale? Dowladdaa iskale. Hebel barakici, hebel ka kici, hebel kisii, hebel ka iibi, lacagta soo qaad. Dowladdii waxay ku dhaqaaqdo dadkii masaakiinta ahaa ee dee dhulka iskaga tag, waxa weye meel gaadhayay ee dhulku waa dhul dowlada, waa la ogyahay, laakiin iska masaakiinta ahaa ee muddada dheer iska deganaa ee waxa weeye inta Ilaahay rasaq kale ka furayo iska deganaada lahabaa lagu dhaqaaqay. Odayaashu marka saasay u fiirsanayeen musuq maasuqa iyo waxa taagan way arkaan. Barkin dheer baa loo qaato, waxaa la yidhi isagaa fashilmi doonee, faraha ka qaada. Maanta marka tii bay taaganta. Odayaasha waxaa la yidhi, warniyow, adiga kulama shaqayn karnaa layidhi. Waxaad dhegaysanaysa male, waxaad maqlaysa male, hanaanka aad wax wadoo dhan waa hanaan qas iyo lab ah oo kasoo horjeeda dowladnimada. Fashil iyo waxaan ahayn ood ka shaqaynaysana maba jiraba. Annagu waxaan taageeri karnaa baa layidhi qof wax horey u socda ayaan anaguna riixi karnaa, laakiin adoo haddaad horey u soconin maxaan ku riixnaa baa layidhi. Maxaan dagaal kugu taageernaa? Maxaan dowladdaada taageernaa? Meesha waa la isku gardhigtay, warbaahinna lama ogolayn. Intaa waa xogaha dusay ee dadka ehelka la-a odayaasha dhaqanka u dustay weeye ee ay soo dusiyeen. Si kastaba waa la isku gardhigtay. Madaxweynuhuna cumaamadii buu dhigtay, odayaasha wuu dhex dhigtay, wuxuu yidhi wakaasi sowna yeela, waan fashilana, waan ceebaysanahay. Sida wada ogsoon tihiinba, dagaaladii ugu dambeeyey ee argagixisadu ay soo qaaday waxay ka soo qaaday gobolka Shabeellada Dhexe. Meeqa deegaan bay soo qabsatay? Dib ma inii xusuusiyaa? Ma xusuusan tihiin meeqa magaalo? Degmooyinka keliya ayaa shan ka badan. Waa degmooyinka keliya oo waa kuwe? Aynu ka bilowna degmada Aadan Yabaal oo ugu dambeysay. Aadan Yabaal bay qabsatay, Alkawthar bay qabsatay, Balcad bay qabsatay, Ceel Baraf bay qabsatay. Afartaasi horta waa afarta degme ee ugu waaweyn weeye. Masaajid Cali Guduud ku dar oo godoonsan, waxaad ku dartaa Ceel Cali Axmed oo isna deegaan muhiim ah, waxaad ku dartaa meesha la yidhaahdo Mirtaqwa, waxaad ku dartaa deegaanka le Daarunicma oo waxa wey iyada naftirkeeda deegaan ballaaran oo walow dee waa dhow la asaaso kooxaha argagixisada ay intay joogeen ay deegaankaasi asaaseen siday war ku sheegayaan. Waxaad ku dartaa war intaasoo deegaan oo kaleeto. Hadda waxaa abaabul loo waxa weye ay ka wadaan deegaanka la yidhaahdo eken deegaanka waxa wey Cadayle dushiisa. Degmadii Cadayla khatar ku jirtaba oo inay qabsadaan ay khatar ku jirto, halkaa duleedkeeday abaabul ka wadaan, oy abaabul ka wadaan. Marka madaxweynuhu marka meel wax uu dhaqaajiyo jahwareer baa ku dhacay, jahwareer. Odayaasha marka jahwareerka inay bal wax kala qabtaan ayuu ugu yeedhay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha aan dhahne, doorashadii qof iyo cod ee ka socotay magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, degmooyinkii ugu waxa weye lasoo maray xaalkooda uu iska deganaayo, wax hadda dhiba weyn kama taagnayn oo waxa weeye xaaladeedu way iska taagn, waxa weye way fiicnayd oo si caadi ay dadku isku diiwaangelinayeen. Laakiin hadda weji cusub baa ka bilowday, weliba gaar ahaan degmooyinka Hodan iyo Kaaraan iyo degmooyinkan hadda diiwaangelintu ay ka socoto ee shalay ay ka bilaabatay. Weji cusub bay la imaadeen. Baasha waa la bedelay, hab qabiiliya loo bedelay. Xamar annagaa leh ayaa mar kale soo laba kaclaysay oo hadda taagan. Doorashadii oo degmooyinka waa la wada degan yahay, waana lagu kala badan yahay, socota bay siyaasiyiintu ban ku dhex tuureen. Bankii ay ku dhex tuureen ee ay waxa weeye qabaa'ilka qabiilka ah ayay shacabkiina la kala boodeen. Doorashadii marka waxaad moodaa marka inay isdiiwaangelintii, aan dhahne, isdiiwaangelintii doorashada qof iyo cod, waxaad moodaa marka in weji qabiiliya ay u laabatay, baashuna hadda ay weji kala yeelatay, ayna sidaas ku kala furfurantay bay u egto ay sii socon doonin. Iyadiiba marka horeba mucaaradku ay meel adag ka taagnaayeen oo ay lahaayeen annagu waxaan kuma jirno meeshan ka socda oo dowladdu ay wadato, haddanana hadda iyadiibaaba weji kala yeelatay oo u badan inay kala furfuratay, kala carar waxa wey lagu kala tegay bay u badan tahay.
Shalay shaqadii waa la wadi waayey, saaka sidoo kale way socon laadahay. Waxayna u socon laadahay degmadan annagaa iskale iyo degmadan annagaa iskale, annagaa u badan, annagaa iskale, qof kale kaar nagama qaadan karo, degmadaanadi weeye, maxaa qof kale waxa weye iskaga dawaangelinaya? Marka cabsi ah waxaa imaatay degmadan haddii dadka la dawaangeliya in dadku maadaama duleedka magaalada degan yihiin oo ay baadiyaha ka imaan karaan, in markaas ayba qabiilkii markii hore maamulka haystay loogaba tira badnaado ay meesha wax ku waayaan baa suurtagala. Waa say dadku iska dhaadhiciyeen. Dowladuna iyo nidaam dowladeed markii laga hadlay, nidaam dowladeed, doorasho qof iyo coda markii laga hadlayana, qabiil waa ka mamnuuc. Dadku xisbi iyo waxay wax kusoo doortaan, waxaa weeye urur siyaasadeed bay wax kusoo doortaan, oo waxaa laga yaabaa qof aan deganaynba magaaladan, hal qoys ba laga yaaba inuu ka deganayn, inuu doorashada kusoo baxo oo dadku ay doortaan. Marka arrintii baa markaa hadda meeshii ka baxday la sugahayay, khilaaf xoogan baa ka taagan iyadana. Dhinacan haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu faahfaahin ka bixiyey shidaalkii dalka Turkiga, heshiiskii shidaalka soo saaridda ee maalmihii ugu dambeeyey hadalhaynta badan dhaliyey. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi heshiiska aan gallay waa dana wadaag, annaga iyo Turkiga dano ayaan wadaagaynaa, xiriir qodo dheer baana naga dhexeeyey. Waxaan Turkiga ugu saxiixinayna waxaa weeye buu yidhi, Turkigu waxyaabo badan ayuu Soomaaliya la qabtay, wuuna ugu soo horreeyo, waa dalkii ugu horreeyey ee codsada inuu saliidda Soomaaliya soo saaro, waana dalkii ugu horreeyey heshiis aan la gallo. Cid kaloo naga soo codsatay oo horay iyo gadaaltoona aan la hadalay ama naga soo codsatay oo wadahadal dhex marayna ma jiro. Haddii marka wuxuu yidhi Turkiga aan heshiisyo badan oo soo saarid saliida aan u saxiixno, yaysan dalalka kale ka xanaaqin buu yidhi. Annaga Turkiga noo soo horreeyey, asaga noo soo horreeyey ayaana u saxiixnay, soo saaridii saliiddana waa bilaabatay, dhowr heshiis ayaana la gallay, kuwo kalena inaan gallo waa suurtagal. Marka wuxuu yidhi yaysan dalalku wax kale u arkin, dal annaga aantay naga soo codsatay inay saliidda Soomaaliya soo saarto annagu ka diidnayna ma jiruu yidhi. Waa garnaqsaday dalal badan oo halkaa ka goonaayo saliidda Turkiga ee carada ka badan ee 5% iyo adduunka lagu waxaa weeye 95% lagu qaadanayo ee Soomaalidu ay yaaban tahay. Yay dalal badan hunguri kasoo galo layidhi waxan saliidan qaniga adigu maxaa usoo saari weyne? War annaga maxaa nagu dhacay? War annaga wax naga siiya, war annaga dhinac kalena siiya. Dalal baa hadda kale ordayo maamul goboleedyada shukaansanayoo leh annagana maamulkaada dhinaciisa saliiddaan soo saarnay nasii, annaga nasii, waa la kala ordayaa. Si kastaba Xasan waa garnaqsaday, waxauna ku adkaystay heshiiskii 5% laga siiyey ee Soomaaliya laga siiyey ee Turkiga uu la galay. Taas buu ku adkaystay oo uu yidhi waa guul weyn, mar dhowna Soomaaliya waxay ka mid noqon doontaa buu dalalka saliidda soo saara. Haddii saliid ha la soo saaree, maxaa faa'iido ugu jirta? Saliid in la soo saarayay way fududahay, laakiin waxa laga helayaa muhiim ah. Haddii xataa lasoo saaro oo ama lasoo waxa weeye dhulka dhanba loo saxiixo, maxaa Soomaaliya faa'iido ugu jirta? Soomaaliya maxay ka faa'ida? Heshiis faa'iida la-aana muxuu sheegayaa? Arrinta marka Soomaalidu ay aada u hadal hayso waxaa weeye ee u baahan in madaxweynuhu uu si fiican u faahfaahiyo waa percentage. Percentagekay dhibaato ka taaganta. Madaxweynuhuna arrintaa waa ka leexdayo, wuxuu faahfaahiyey un Turkigu inuu isagu usoo horreeyey, waddankii ugu horreeyey u ahaa, iyaguna ay u saxiixeen, labada wadanna dana wadaag ay yihiin, lagana wada faa'iidahayo. Waxa weye Soomaaliyana mar dhow ay noqonayso wadamada shidaalka soo saara ay kamid noqonayso. Intaa unbuu ku faahfaahiye, warkiisa kusoo koobay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.